أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في لبس السراويل والخفين للمحرم إذا لم يجد الإزار والنعلين. Imaamu Tirmidi wuxuu ku jira axaadiistii xajka. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaa'a yimid oo fii lubsi saraawiili, surweellada ku labisashadooda ku yimid, waalkhufayni, wa fii lubsi lkhufayni, iyo labada khuf ku labisashadooda, lilmuxrimi, lubsigaasoo lilmuxrimi midkii xarmanaay camalka u sugnaaday oo uu xidhanayo saraawiishii iyo khufaynkii, idaa lam yajid hadduusan helaynin huwa muxrimku alisaara, hoosguntigii go'ii hoos laga qaadanayay, iyo wanaclayni, labadii kabood oo furaayo markii horeba loo oggolaa inuu maaragta qaato. Waxaan ku jirnaa oo maaragtay baabkani ka mid yahay sheekhu hadda uu tarjamaystay muxaramaat ulixraam. Marka muxaramaatulixraamka waxaa ka mid ah lubsul makhiid, shay maaragtay qofka kulminaya oo godaysan inuu qaato lama ogola. Kor iyo dhexda iyo hoos midna inuu ka qaato lama ogola. Kabaha xaggooda lama ogola. Muxuu ahaa, saraawiisha iyo kuwaasna iyagana lama ogola. Haddii marka daruura timaado oo qofkii uusan heli karinin maradii fureed oo uu hoos ka qaadan lahaa, surweelku qaadanayaa, ilaa qaawanaan wax laguma gudan karee. Hadduusan kaba helaynin, wuxuu qaadanayaa khufaynka ayuu qaadanayaa. Xadiidkani saasuu tilmaamayaa. Khufaynku marka shardigu wataa, xadiidu Bni Cumar ku soo arooray: walyaqdachumaa asfala min alkacbayni, ha ka jaro labada anqow hoostooda. Sidaas xadiidka ah kaasaa maaragta midkan qaydaya. Xadiidkan waa mudlaq, riwaayatu Bni Cabbaas waan arki doonnaa, waa mudlaq, riwaayo xoojinaysa oo ku macno ah, laakiin muqayidaha marka soo aroorto noo imaan doonta oo Ibnu Cumar uu leeyahay. Qofku marka haddii uu daruur ahaan u qaadanayo khufaynka, waa inuu ka jaraa labada anqow hoostooda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Cabdata Adabiyu Albasri, xadaana Yaziid bnu Zurayc, xadaana Ayuub, xadaana Camru bnu Diinaar, can Jaabir bni Zayd, can Ibni Cabaasin qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: almuxrimu, qofka muxrimka ah, idaa lam yajid, hadduusan heli karinin, alizaara, hoos guntiga, marada furan oo hoos laga qaato, falyalbas, ha ku labisto, asraawiila, saraawiisha ha ku labisto daruura ahaan. Waidaa lam yajid, hadduusan helaynin, annaclayni, labadii kaboodna, falyalbas, ha ku labisto, alkhufayni, labada khuf. Riwaayadaas kalena tilmaamaysa labada khuf in laga jarayo wixii anqowga ka hooseeya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Xamaad ibnu Zayd, can Camrin, waa Camru bnu Diinaar. Ayuuba hore uga soo wariyey, haddana Xamaadaa ka warinaya. Wuxuu Xamaad Camar ka wariyey naxwahu, naxwi xadiidi Ayuub can Camrin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa u ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun mid laga warinayo ah, can Ibni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar. Waa xadiidkan tilmaamaynay oo maaragtay muqayidka ahaa, waa xadiidu shaykhayn oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, iyo wa Jaabirin, Jaabir. Labadaas imaam ayaa laga wariyey. Jaabirna xadiidkiisa Imaamu Muslima gooni la gooni noqday. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu, camalkuna, calaa hada, xadiidkan korkiisuu ahaaday, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda.
Qaaluu waxay yidhaahdeen ahlucilmiga sidaa qabaahi, idaa lam yajid ilmuxrimu, qofka muxrimka ahi hadduusan helayn alizaara, hoosgunti, labisa wuxuu ku labisanayaa saraawiila. Waidaa lam yajid, hadduusan helaynin annaclayni, labada kaboodna, labisa wuxuu ku labisanayaa alkhufayni, labada khuf. Wa huwa isaguna qowlu Axmeda, Imaam Axmed sidaasuu qabaaho. Riwaayadaas Ibnu Cabbaas kuwa mutlaq, mutlaqnimadaasuu ku tegey. Wa qaala bacduhum, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen calaa xadiidi Ibni Cumara, Cabdulaahi Ibni Cumar xadiidkiisii qowl ah, qowlan bay yidhahdeen, qowlkaasoo kaa'inan ahaaday calaa xadiidi Ibni Cumar, Cabdulaahi ibni Cumar xadiidkiisii can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ahaa xadiidkaasi? Waa sidaan: idaa lam yajid innaclayn, laba kabood hadduusan helaynin, falyalbas, ha ku labisto, alkhufayni, labada khuf, walyaqdachumaa, labada khufna ha ka jaro, asfala, meel ka hoosaysa, min alkacbayni, labada anqow. Wahuwa xukumkaas a'immada qaarkood ay ku tageenoo xadiidka macnihiisa ahi qowlu Sufyaan weeye, Athawri washaafici, wa bihi xukumkaasowna yaquulu Maalikun, Imaamu Maaligna uu ku qowlayaa. Waayahay, a'immada kalena waa la mid oo Imaam Abi Xaniifa xataa waa la mid. Imaam Axmed Ibnu Xanbal unbaa ku tegayay inuu xukumkaasu mutlaq yahay, laakiin a'immada kale qaydkaasay u samaynayaan xadiidkaas kale ku soo arooray. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi ladii yuxrimu wa calayhi qamiisun ow jubbatun. Hadaa midkani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa yimid, fi ladii kiina ku yimid, yuxrimu xarman, walxaal calayhi isaga dushiisana qamiisun qamiisou yahay, ow jubbatun ama jaakad ay tahay, jubbad. Halkaana wuxuu Imaamu Tirmidi u tarjamaystay qofku haddii maaragtay isagoo ka jaahilah asagoo wata qamiis oo shulugaas wata ama maaragtay jubbad wata hadduu xarmado, markaas uu ogaado ayuu siibayaa, waa uu siibayaa. Haddii uu og yahayna lama ogola inuu ku labisto. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Qutaybatu xadaana Cabdullaahi bnu Idriis can Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan can Cada can Yacla bni Umaya, Yacla bni Umaya qaala wuxuu yidhi Yacla: ra'a nabiyu, nabigu wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalam, acraabiyan, nin reer baadiya ayuu arkay, acraabkaasoo qad axrama, camal xarmaday, walxaal calayhi isaga dushiisana jubbatun, jaakad ay tahay, jaakaduu gashan yahay, waana muxrim. Fa amarahu, markaasuu ninkii nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam an yansicahaa, jubbadaas inuu siibo. Riwaayada Abi Daawuudku waxay ahayd: ikhlac jubbataka, fakhalacaha min ra'sihi. Waqad istudila bihada alxadiidi cala almuxrimi yanzicu maa calayhi min almakhiidi min khamiisin aw gayrihi. Waayahay, xukumku sidaas weeye, maadaama markii hore qof yaqaano uusan ahayn, markii uu ogaaday waa siibayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana bnu Abi Cumar xadaana Sufyaan can Camri bni Diinaar can Cada. Mutaabacadu halkaasay ku jirtaa, Camru bnu Diinaar iyo waxaa ismutaabacaynaya Cabdulmalik ibnu Abi Sulaymaan. Can Yacla bni Umaya qaal, wuxuu yidhi Yacla bnu Umaya: ra'a nabiyu, nabiga ayaa arkay. Halkaasaan kugu celiyo xadiidka horaan ku laabtay. Can Camr bni Diinaar, riwaayada Camar, can Cada can Safwaan ibni Yacla can abiihi. Labada riwaayadood waxay ku kala duwan yihiin riwaayatu Cabdilmalik ibni Abi Sulaymaan, Cada iyo Yacla cidina uma dhaxayso. Riwaayadan Camar binu Diinaar Yaclaha wiilkiisii oo Safwaan ahaa u dhexeeya, Safwaan ibnu Yacla ibni Umaya can abiihi, abihiisuu ka warinaya. Labadoodana midaan uu Imaamu Tirmidi rajixi doonaa, waa noo imaanaya. Camru bnu Diinaar wuxuu ka warinayaa Cada naxwahu naxwi xadiidi Cabdilmalik ibni Abi Sulaymaan, xaala kownihi xadiidkan riwaayatu Camr bni Diinaar mutalabisun mid ku dheehan uu yahay bimacnaahu macnaa xadiidi Cabdilmalik ibni Abi Sulaymaan. Naxwahu mar hadduu raawigu yidhaahdo min baabi almutaabaca.
Labada xadiid waa isku macne, laakiin isku lafdi maahan. Miluhu hadduu yidhaha, laakiin lafdan waa macnana iska waafaqsan yihiin. Marka naxwahu haddii uu yidhi, bimacnaahu maxay faa'iidaynaysaa? Waa ta'kiid, waa sii xoojinaysaa, ee macno hor Allah faa'iidayn mayso. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahaada, xadiidkan dambe oo Caddaa iyo Yacla waasida Safwaan la yidhaahay u dhaxayso, asaxu, asagaa safiyoobi badan, kaasaa saxiixnimo badan uu leeyahay, oo riwaayatu Camar binu Diinaara ka rajaxan dhinaca sixada riwaayadii Cabdilmalik ibni Abi Sulaymaan. Wa filxadiidi, xadiidka dhexdiisana qisatun qisa ahaatay buu yidhi, qiso dheer oo Imaamu Albukhaari uu ku warinayo Kitaabulxaj yaa ku jirta. Qisadaasi waxay tahay mafaadkeedu, Yacla bnu Umaya ayaa Sayid Cumar inta u yimid ayuu wuxuu yidhi: "Itus Nabiga sala Allahu caleyh wasalam oo waxyigu ku soo degayo, waxaan rabaa inaan arko qaabka uu noqonayo Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam marka waxyigu ku soo degayo." Marka iyagoo Jicraana jooga ayaa Nabiga waxyi ku soo dega. Sayid Cumarna markaasuu tusay. Qisada uu sheegaya waa qisadaas oo Yacla iyo dhex martay Sayid Cumar. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haakadaa, sidaas ayuu rawaahu wariyey Qataadatu Xajaaj ibnu Ardaata wagayru waaxidin can Cadaa'i ka wariyeen can Yacla bni Umaya, waa biduuni waasida. Haakadaadu Cadaa iyo Yacla iyadoon loo dhexayn yaa ruwaaddaas kalena wariyeen, oo waxay waafaqsan yihiin Cabdimalik bin Abi Sulaymaan riwaayadiisii. Labadii riwaayadood uu kala rajaxayaa Imaamu Tirmidi. Wasaxiixu, kan saxiixa ahina, maa shay weeye kaasoo rawaa uu wariyey Camru bnu Diinaar iyo wabnu Jurayj, labadaas imaam ayaa maaragta oo waaweyna iyaguna isku raacay, can Cada ay ka wariyeen can Safwaan ibni Yacla can abiihi Yacla bni Umaya can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Marka riwaayadaas dambe waasidada leh yaa rajaxan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa yaqtulu lmuxrimu min addawaabi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yaqtulu uu dilayo almuxrimu qofka muxrimkaahi oo min dawaabi dhulka kuwa ku socda ka mid ah, daabadaha dhulka korkiisa ku socda. Halkan wuxuu u tarjamaystay sheikhu inuu faa'iideeyo daabadaha xayawaanaadka. Waxaa ka mid ah dhowr qaybood oo uu sheegi doono oo maaragtay sida faasiqu daacada Ilaahay uga baxay, xilligii xaggii xurmadii xaggeeda ka baxay, oo xaram iyo xilliba lagu dilayo. Taas weeye waxa uu u tarjamaystay oo muxrimka uu ku soo qabtay Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Moxamed bn Cabdilmalik bni Abi Shawaarib, xadaana Yaziid bnu Zurayc, xadaana Macmarun can Zuhri can Curwa can Caaisha qaalat, waxay tihi ummuna Caaisha radia allaahu canha, qaala wuxuu yidhi Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama: khamsun fawaasiqu yuqtalna fi lxarami. Khamsun shan, shantaasoo fawaasiqu ka baxay xurmadii xaggeeda oo xilli iyo xaram meel lagu daynayaan la arag, sida faasiqu daacada Ilaahay uga baxay, yuqtalna waa la dilayaa, filxarami baa lagu dilayaa. Haddii xaramkii mar haddii lagu dilay ardulxaram, xilligiina iska badaa. Meeshan laba dabdi ayaa xadiidka lagu dabdiyaa: khamsun in la tanwiiniyo, fawaasiquduna ay tahay nactigiisii, waa jamcu faasiqin, yuqtalna jumladaasna lagu khamro, iyo in khamsu fawaasiqa la yidhahdo, laysu idaafeeyo oo malayinsarifkaasna la kordhigo, fawaasiqa la yidhaahdo, khamsada horena aan la tanwiinin. Dabdigaasina waa jiraa, labadooda laysu idaafaynayo. Fawaasiqdani waa jamcu faasiqin. Faasiq waxaa loogu bixiyey wa fisquhunna khubhuhunna, xumaantooda, wa kahratu darari minhunna, iyo dhibka ka yimaada xaggooda farabadidiisa yaa loogu bixiyey faasiqo. Ee kii daacada Ilaahay uu ka baxay ahay maaha. Qaala fi nihaaya: aslulfusuuqi alkhuruuju can alistiqaamati, toosnaantoo laga baxo, iyo waljawru, jawrka ayaa la yidhaahdaa fusuuqa asal ahaan. Wa bihi asagaa sumiya alcaasi, sababkiisa caasiga loogu bixiye faasiqan. Wainamaa sumiyat hadihi alxayawaanaatu fawaasiqa cala alisticaarati, isticaaradii darteed, likhubhihinna, waa xumaantooda, Faasiquse uu xun yahay, iyaguna xun yahay, xumaantaasa ka dhaxaysa. Waqiila waxaa la yidhi waxaa loogu bixiyey faasiqnimada likhuruujihinna, waxay ka baxeen can ilxurmati, xurmayntii filxilli lagu xurmayn lahay meeshan xaramkan iyo walxaramiba, ay laa xurmata lahunna, iyagii xurmo ma sugna bixaalinna. Sidaasna waa la sheegay. Shantu maxay yihiin? Alfa'ratu waa doolliga ama jiirka, qofba soo u yaqaano waayahay, walcaqrabu iyo haraanka, iyo walquraabu tukaha, iyo walxudaya dafooyinka, jamca laga cabiray jamcu xida'atin wey, jamcu xida'atin mufradkii yaa sidaasahay. Xudayana waa jamcu tagsiir ee tas ahay. Waayahay, walxudayata, cafwan, aan ku laabto, walxudaya dafayarey wey, waa tasqiir, maahan jamc, waa tasqiir. Yaadu yaa tasqiir weeye. Xudaya wuxuu yidhi tasqiiru xida'atin weeye calaa wasni cinabatin, qulibat ilhamzatu bacda yaai tasqiiri yaaan wa udqimat yaau tasqiiri fiihi fasaara xudayatan, uma xudifat itaa'u wacuwida canha alalifu lidalaalatihi cala ta'niifi. Xudaya saasay ku noqotay marka dafayareydhe marka. Iyo walkalbu eygii weeye, eygii alcaquuru ee faylagoyska ahaa, eygii caquurka ahaa. Waxaa la mid a wax alla wixii sidaasoo kale sidiisoo kale ee maaragtay dadkii iyo ugaaranaya oo faylagoyskaas dhinacaas kala mid a, sida libaaxa iyo shabeelka iyo yeyda iyo haramcaska iyo bahallada noocaas ahoo maaragtay dugaagga weerarka ah oo dhana xukumkaas yeelanaya, laakiin haddeer kalbul caquura laga cabiray. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay axaadiiu, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Ibni Mascuud wabni Cumara wa Abi Hurayrata wa Abi Saciidin iyo wabni Cabaas. Waxay warinayaan saxaabadaasi axaadiis waafaqsan xadiidu Caaisha. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaishata xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii aakhara. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriya Axmed bnu Maniic, xadaanaa Hushaym, akhbarana Yaziid bnu Abi Ziyaad can ibni Abi Nucmin can Abi Saciidin can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayuu ka wariyey Abu Saciid Alkhudri. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: yaqtulu waa dilaa almuxrimu, qofka muxrimka ahi, asabca, dugaagguu dilaa, alcaadiya ee weerarka ah, daalimka midka ah, aladii yaftarisu nnaasa, dadka maaragta ugaaranaya oo wayacqiru boqongoynaya. Waa bahalka weerarka ah, noocuu rababa ha ahaatee, waa la dilayaa buu yidhi qofka muxrimka aha dilaya. Walkalba eygow dilayaa, eyga alcaquura ee faylagoyska, iyo walfa'rata, baashaas fa'rada la yidhaahdo, dooliga, iyo walcaqraba, haraanka, iyo walxida'ata, waa kan isagoo maaragtay aan la taskhiirin oo mukabara, walxida'ata iyo dafada, iyo walquraaba tukah. Intaasba qofka muxrimka ah way u bannaan tahay inuu dilo, oo xillan wa xaramanba waa lagu dilayaa wey macnuhu, ilaa qofka muxrimka meeshuu joogahay waa xaramkii. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiiun xasanun, waa xadiid xasana buu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: walcamalu, camalkuna, calaa haada, xadiidkan korkiisa u ahaaday, cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen: almuxrimu, qofka muxrimka ahi, yaqtulu wuxuu dilaa asabuca, dugaagga, alcaadiya ee weerarka ah, iyo walkalba, eyga. Wa huwa isaguna xukumkaasi qowlu Sufyaan Athawri iyo washaafici wey. Wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: kullu sabucin, dugaag kasta kaasoo cadaah ku soo xadgudbay calannaasi, dadka oo soo weeraray, ow amase calaa dawaabihim, daabadahoodii xoolahoodii soo weeraray oo ku soo xadgudbay, falilmuxrimi, qofka muxrimka wuxuu u leeyahay oo u sugan qatluhu, inuu dilo way u bannaantahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fi lxijaamati lilmuxrim.
Qofka muxrimka ah inuu istoobi karo ayuu u tarjamaystay Imaamu Tirmidi. Yacni ma loo diidayaa mase waa loo ogol yahay? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa haadaa kani baabu maladii kii baabkiisii way jaa yimid filxijaamati, toobinkiina ku yimid, toobinkaasoo lilmuxrimi, qofka xarman u sugnaaday. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna, can Camri bni Diinaar, can Daawuus wa Cadaa. Labadaas taabici ayaa Camr bnu Diinaar sheekhu u wada ah, waxay ka wada wariyeen can Ibni Cabaasin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, ixtajama, waa istoobay, walxaal huwa nabiguna muxrimun, uu xarman yahay, jihada madaxa ayuuna iska toobay. Marka qofka muxrimka waa istoobi karaa. Waxaanse tegi doonnaa oo aan ku tegi doonnaa qaybta fiqhiga, waxaa shardiya meeshaas uu iska toobaa meel tin uu ka xiirayo inaysan ahayn, ila waa muxrimo, inuu isxiiro lama ogole. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiiu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Anasin wa Cabdillaahi bni Buxayna iyo wa Jaabir. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas xadiidkiisu, xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad xaqiiqanimo rakhasa, ruqseeya, qowmun qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka midihi, filxijaamati, toobinkiiyay ruqseeyeen, lilmuxrimiyayna u ruqseeyeen qofka muxrimkaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlucilmigu markay xijaamada ruqsaynayeen: laa yaxliqu, ma xiirayo muxrimku, shacrantin, markaasuu istoobayo meel tin uu ka xiirayo maahan meeshuu iska toobaya. Haddii tin xiirid ay timaado, toobinka waa la iska daynayaa. Wa qaala Maalikun, Imaamu Maalikna wuxuu yidhi: laa yaxtajimu, isma toobo, almuxrimu, qofka muxrimkaahi, walaa yansicu, mana siibo, shacrantin, ilaa min daruuratin, daruuro darteed maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Sufyaan Athawri washaafici, labadaas shiikhna waxay yidhaahdeen: laa ba'sa, dhib kuma sugnaa, an yaxtajima, inuu istoobo, almuxrimu, qofka muxrimkaahi, walxaal laa yansicu, uusan siibaynin, xaalata alxijaama shacrantin. Marka tin hadduusan maaragta xiiraynin, toobinkii waa loo ogolyahay, sida nabigu isu toobay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin haddii toobinku wato in tin meesha laga xiiro, markaas waa xaraam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii karaahiyati taswiiji lmuxrimi. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye, jaaa yimid oo fii karaahiyati taswiiji lmuxrimi, kii xarmanaa guurintiisa lakaashadeedii dhexdeedana ku yimid. Qofka markuu muxrim yahay, waxyaabaha muxaramaatulixraamka waxaa ka mid a oon loo ogolayn: laa yankix walaa yunkix. Asagu wax ma guursan karo, cidnana wax uma guurin karo, xataa ma shukaansan karo. Walaa yakhdub, riwaayaadka qaar wata laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix walaa yakhdub. Doonistii xataa looma ogola, iyo inuu ka qayb galo maaragtay nikaaxa oo markhaati iyo waxyaabahaas ka noqdo. Wax alla wixii dumar ku saabsan oo nikaaxaas iyo waxyaabihii ka sii weyna looma ogolo qofka muxrimka ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Axmed ibnu Maniic, xadaana Ismaaciil ibnu Culaya, xadaana Ayuubu can Naafic can Nubeyh bni Wahab qaala wuxuu yidhi Nubeyh ibnu Wahab: araada, wuxuu doonay, Ibnu Macmar, Cumar ibnu Cubaydillaahi ibnu Macmar ayaa wuxuu doonay an yunkixa, inuu u guuriyo, ibnahu, wiilkiisii, wiilkiisa uu guuriyo. Dalxa la yidhaahdaa, Dalxa ibnu Cumar ibni Cubaydillaahi ibni Macmar, wiilkiisiibuu damcay inuu Ibnu Macmarka oo Cumarkaahi u guuriyo. Fabacahanii, markaasuu aniga Nubayha wuxuu ii diray buu yidhi, ilaa Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan, Sayid Cuthmaan wiilkou dhalayoo Abaan ibni Cuthmaan la yidhaah. Walxaal huwa Abaankuna amiirulmowsimi, xajka madaxdiisii uu yahay, bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda, oo xujaajtou madax u ahaa. Fa ataytuhu, markaasaan Abaankii u imid. Faqultu, waxaan idhi: Inna akhaaka, walaalka, waa Ibnu Macmarkee, yuriidu wuxuu doonayaa an yunkixa inuu u guuriyo ibnahu wiilkiisii. Fa axabba wuxuu jeclaystay Ibnu Macmar an yushhidaka inuu marag kaaga dhigo daalika nikaaxaas wiilkiisa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abaan: laa uraahu, Ibnu Macmar u malayn maayo, ilaa acraabiyan, reer miyi inuu yahay maahane, kaasoo jaafiyan qallalan uu yidhi, oo yacni dabeecaddiisu ay engegan tahay, waa qallafsan yahay buu yidhi, liqilati mukhaaladati nnaasi. Khiladu dabcigaa la yidhahdaa jafwaha, waxaa qallafsanaanta loo yaqaano. Wuxuu yidhi: ina almuxrima, qofka muxrimka ah, laa yankixu, ma guursado, walaa yunkixu, waxna ma guuriyo, ow kamaa qaala, ama sidii uu yidhi. Waayahay, waa shaku raawiyo, raawigu markuu shakiyo oo ereygii soo guuriyo ku shakiyo yidhaahdaa ow kamaa qaala. Marka macnuhu waxa weeye haweenayna ma guursan karo, qof kalena uma guuri karo, wilaayo iyo wakaalo iyo wuxuu ku guurin karo lama arko. Inkaax iyo nikaax labadooda midna looma ogolo mar haddii uu muxrim yahay. Hadda markaasna muxrim uu ahay abaankuyo amiirulxajowba ahaa. Uma markaas ka gadaal xadaa wuxuu uga sheekeeyey Abaan can Cuhmaana, aabbihii Sayid Cuthmaan xaggiisa, milahu xadiidkaasoo kale, yarfacuhu xaal uu xadiidka uu kor yeelayo ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiid marfuuca oo aabbihii uu ka soo guuriyey oo laa yankixu lmuxrimu walaa yunkixu walaa yakhdubu ah ayuu markaas ka sheekeeyey. Imaamu Muslima xadiidkaas warinaya. Wa fi lbaabi, qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay xadiidana laba xadiid baa ah, labadaasoo marwiyaani laga wariyey can Abi Raafic iyo wa Maymuuna. Abu Raafic iyo Maymuuna laba xadiidoo laga wariyey oo waafaqsan xadiidu Abaan ibni Cuthmaan can Cuthmaana can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaa baabka ku jirta buu leeyahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cuthmaan, Sayid Cuthmaan xadiidkiisu, xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalku, calaa hada, xadiidkan korkiisa oo hada, cinda bacdi asxaabi nnebiy, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam qaarkood agtiisa. Minhum waxaa ka mid ah asxaabta qaarkood Cumar bnu Lkhadaab baa ka mid ah, wa Caliyu bnu Abi Aalib wa bnu Cumara. Wa huwa xukumkaasina qowlu bacdi fuqahaa'i taabiciina, taabiciinta ahlu fiqhigoodii qaarkood hadalkiisii weeye. Wa bihi xukumkaasuuna yaquulu Maalikun, Imaamu Maalik ku qowlayaa waayahay, iyo washaaficiyu iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Laa yarawna, ma ra'yiyeynayaan, an yatasawaja almuxrimu, muxrimku inuu guursado. Qaaluu, waxay weliba yidhaahdeen: fa in nakaxa, hadduu guursado isagoo muxrima, fa nikaaxuhu, nikaaxiisu, baadilun, midaan asixinoo baadila weeye oo buray. Waayahay, marka jumhuurulculamaa xadiidkaas Imaamu Muslimay ku tageen. Faljumhuuru cala almanci lixadiidi Cuthmaan, laa yankixu lmuxrimu walaa yunkix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Qutaybatu akhbarana Xamaad bnu Zayd can Madar Alwaraaq can Rabiicata bni Abi Cabdiraxmaan can Sulaymaan bni Yasaar can Abi Raafic. Abi Raafic xaggiisa waa mowla nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninkii magaciisa la isku khilaafay, Aslama la yidhaahdaa iyo Ibraahiima la yidhaahdaa iyo magacyo kale intaba waa la sheegaa. Abu Raafic waa mowla nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abu Raafic: tasawaja rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu guursaday Maymuunata, Maymuuna bint Alxaaris, walxaal huwa nabiguna xalaalun uu xalaalyahousan muxrim ahayn. Wa banaa, wuxuu dhisay oo maaragtay la aqalgalay bihaa Maymuuna, walxaal huwa nabiguna xalaalun uu xalaal yahay. Binaha waa kinaayatun can izafaaf weeye. Wa kuntu waxaan ahay buu yidhi, ana aniga Aburaaficihi alrasuula, kii u dhaxeeyey oo nabigu soo diray oo labadooda u kala dab qaadayaan ahay buu yidhi, waasidadii baan ahay buu yidhi. Alrasuul fiima aladii kii dhexdiisaana la ii soo diray buu yidhi, baynahumaa, labadooda dhexdooda anaa u kala dab qaadayay buu yidhi. Waa nin xogogaalah maadaama uu waasidadii u dhexayday uu yahay.
Wuxuuna soo warinayaa nabigu markuu Maymuuno guursaday inuusan muxrim ahayn, markii ay u aqal gashana uusan muxrim ahayn. Xadiidkan waxaa ka soo horjeeda xadiid soo socda oo Ibnu Cabbaas oo uu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabbaas ana nabiya sala allahu aleyh wasalam tazawaja Maymuunata wahuwa muxrimun. Marka labadii xadiid ayuu sheikhu isbarbar dhigaya, waana arki doonnaa. Waxaana la rajixi doonaa xadiidu Abi Raafic, maxaa yeelay Maymuunada lafteeda yaa waxaa laga warinayaa xadiid waafaqsan xadiidu Abi Raafic. Marka Ibnu Cabbaas iyagaa ka xoog badan oo masaladan uga xoog ogaalsan, maxaa yeelay Abu Raaficna waa maaragtay ninkii u kala dab qaadayay, Maymuunana waa saaxibatu lqisa, gabadhii nabigu guursaday weeye. Iyagaa labadoodu ugu xog ogaalsan. Waa yahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: hada kani xadiiun xadiidu xadiidkaasoo xasanun. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: walaa naclamu, ma ogin, axadan axad, axadkaasoo asnadahu xadiidka tiiriyey, axadkaasoo hayra Xamaad ibni Zayd ah, can Madar Alwaraaqna ka tiiriyey, can Rabiicata. Warawaa Maalik bnu Anasna wuxuu ka wariyey can Rabiicata can Sulaymaan ibni Yasaar ana nabiya sala allahu calayh wasalam, waa mursal, Sulaymaan ibnu Yasaar xaggiisa, ana nabiya sala allah alay wasalam tazawaja Maymuunata buu guursaday, walxaal huwa xalaalun. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Maalikun mursalan, isagoo saxaabigii ka maqan yahay. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: warawaahu, waxaa kaloo xadiidka wariyay ayadoo noqosay Sulaymaan ibnu Bilaal can Rabiicata uu ka wariyay asna mursalan ka riwaayati Maalik. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waruwiya, waxaa la wariyey, can Yaziid ibn Alasamna laga wariyey, Yaziid ibn Alasam can Maymuunatu ka wariyey, waa habaryartii Cabdullahi ibnu Cabaas ay ilma habreed yihiin Yaziid ibnu Asamka. Can Maymuunata, Maymuuna xaggeeda wuxuu ka wariyey, qaalad waxay tihi Maymuuna waa saaxibatu lqisa: tasawajanii, waxaa i guursaday rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna xalaalun oo xalaal yuusan muxrim ahayn. Waa xadiidkii Imaamu Muslim. Marka Abu Raafic oo waasidadii u dhexaysay ah nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Maymuuna iyo saaxibatulqisa Maymuuna, labadoodu waxay isku raaceen guurkaasi inuu dhacay nabigoo xalaal ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa bacduhum, ruwaadda qaarkood waxay ka wariyeen, can Yaziid bni Lasam ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, tasawaja, inuu guursada Maymuunata, walxaal huwa nabiguna xalaalun uu xalaal yahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wayaziid ibnu Asam huwa isagu ibnu ukhti Maymuunata, Maymuuna walaasheed wiilkeedii weeye, oo habaryaray Maymuuna u tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa fi ruksati fi dalika. Hada midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi ruksatina ku yimid ruksadii fii dalika, guurkaas qofka isagoo muxrima inuu guursado la ruqseeyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Xumayd bnu Mascadata Albasri, xadaanaa Sufyaan ibnu Xabiib can Hishaam ibni Xasaan can Cikrimata can Ibni Cabaas ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, tasawaja, wuxuu guursaday Maymuunata, walxaal huwa nabiguna muxrimun ou muxrim yahay. Marka labadii xadiidoo hore yaa xooggan, iyaga maragta ka xog ogaalsan, maxaa yeelay daakhil iyo khaarij ay kala noqonayaan labadoodu, labadoodaa markaas xoog ogaalsan. Sidaas xadiidka saas lagu xoojiyaa. Waxaa kaloo laysku waafajiyaa in la yidhaahdo wahuwa muxrim walxaal huwa yuriidu lixraama, isagoo doonaya ixraam laakiin aan weli xarman inuu guursaday na waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo maaragtay lagu fasiraa xadiidkan wahuwa muxrimunta, yacni nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu gabadha guursaday isagoo xalaaloon weli xarman, laakiin guurkan arrinkiisa wuxuu dadka u soo muuqday ka war heleen nabigoo muxrima, waase ka horreeyey ixraamka guurku. Taasna waa la isugu keenaa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa u ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadiidu bni Cabaas, Ibnu Cabaas xadiidkiisu xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa hada kan korkiisa u ahaaday, cinda bacdi ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtooda.
Oo ayimada qaaraba xadiidkan ku tegey isagoo muxrima inuu wax guursan karo. Wa bihi xukumkaas yo yaquulu Sufyaanu Thawri iyo wa ahlulkuufa, Imaam Abi Xaniifa iyo ayimada madhabkiisa qaadatay sidaasay ku tageen buuri. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Qutaybatu, xadaana Xamaad bnu Zayd, can Ayuba, can Cikrimata, can Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam tazawaja Maymuunata wa huwa muxrim. Riwaayadii hore Hishaam ibnu Xasaan yaa Cikrima ka soo wariyey, haddana waxaa ka warinaya Ayuub. Tazawaja Maymuunata wahuwa muxrimun. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Qutaybatu, xadaana Daawuud bnu Cabdiraxmaan Alcadaar, can Camr bni Dinaar qaala wuxuu yidhi Camar: samictu waxaan maqlay Abashactha, Abushacthaa ninka la yidhaahdo, yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo can Ibni Cabaasin. Abushacthaha markaan mutaabic noqonayo Cikrimo booskiisii ku jira. Ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam tazawaja wuxuu guursaday Maymuunata walxaal huwa muxrimun. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa Abushacthaa, Abushacthaa taabiciga la yidhaho Ibnu Cabaas ka soo wariyey, ismuhu magaciisu Jaabir ibnu Zayd wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wakhtalafuu, culummadii waxay isku khilaafeen fii taswiiji Maymuuna, Maymuuna la guursi, fii taswiiji nabiyi, nabiga guursashadiisa sala allahu calayhi wasalama Maymuunata uu guursaday, oo taswiijku bimacna tasawuj, lianna nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam tasawajaha Maymuunu guursaday fii dariiqi Makata, xaal uu ku sugan yahay Maka wadadeedii dhexdiisa. Faqaala bacduhum, marka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen: tasawajahaa, nabigu waa guursada Maymuuna xalaalan xaal uu yahay. Wadahara, waxaana dadka u muuqday amru taswiijiha, gabadhan la guurinteeda nabiga loo guuriyo nabigu guursaday amarkeeda ayaa soo baxay oo dadkii u soo daahiray, walxaal huwa nabiguna muxrimun uu xarman yahay. Uma markaas ka gadaal banaa wuu dhisay nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa la aqalgalay bihaa Maymuuna, walxaal huwa nabiguna xalaalun uu xalaal yahay, uusan muxrim ahayn, bisarif xaal uu ku sugan yahay meesha Sarif la yidhaahdo, fii dariiqi Makata, Maka wadadeedii dhexdeeda xaal ay tahay Sarifku, asaga laftiisuna uu waddadaas yahay. Wamaatad Maymuunatu, waxay ku dhimatay bisarif, xaysu makaankiibay ku dhimatay banaa uu ku dhisay bihaa Maymuuna rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam. Bartii lagu asaasay oo maaragtay lagula aqalgalay ayuu maaragtay yaa lagu aasay Maymuunada. Wadufinat, halkaasay ku dhimatay. Wadufinat, waxaana lagu aasay bisarif. Riwaayada dambea sii muujin doonta daashkii markii hore maaragtay ay ku aqalgashay ayaa gudihiisii lagu aasay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur, akhbaranaa Wahab bnu Jariir, xadaanaa abi qaala wuxuu yidhi Jariir: samictu waxaan maqlay Abaa Fasaarata, Abaa Fasaara ninka la yidhaha, yuxadisu xaal uu ka sheekaynayo can Yaziid bni Lasam can Maymuunata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, tasawajaha waa guursada Maymuuna, walxaal huwa rasuulkuna xalaalun uu yahay. Wa banaa wuu dhisay bihaa Maymuuna xalaalan xaal uu yahay. Wamaatad waxay ku dhimatay Maymuuna bisarif, meesha Sarif la yidhaahdo ayay ku dhimatay sanata 51, 150 markii hijradu, maxaan leeyahay, 51 markii hijradu ahayd yay halkaa ku dhimatay. Wadafannaaha, waxaana ku aasna Maymuuna fi dullati, daashkii dhexdiisa, allatii dulladii banaa bihaa uu nabigu ku dhisay fiihaa dullada dhexdeeda. Waxa la hariyo oo la hoosaysto oo dhanaa la yidhaahdaa dullada. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiiun qariib, kani waa xadiid qariib ah. Wa rawaa kayru waaxidin, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi mid kayrkii ayaa wariyay hada alxadiid, xadiidkan, can Yaziid ibni Asamna ka wariya, mursalan xaaluu yahay, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, tasawaja wuxuu guursaday Maymuunata walxaal huwa isaguna xalaalun uu yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii akli saydi lilmuxrim. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid Fii akli saydi, ugaarka la cunidiisana ku yimid, cunitaankaasoo lilmuxrimi, qofka xarman u sugan. Qofku hadduu muxrim yahay lama ogola inuu ugaarsado, waxaan kaloo la ogolayn dartii in loo soo ugaaro. Marka haddii aan dartii loo soo ugaarin, asaguna uusan ugaarsan oo ugaarkaas dilitaankiisa uusan ka qaybgelin, ma cuni karaa haddii ugaarku qof xalaalihii soo ugaaro? Macnaheedu sidaas weeye, waana uu cuni karaa haddii labadaas shardi la helo, inuusan asagu maaragta ugaaran, dartiina loo soo ugaarin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Qutaybatu, xadaana Yacquub bnu Cabdiraxmaan can Camri bni Abi Camr can Ilmudalib can Jaabir bni Cabdillaah can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: saydulbari, biriga meeshaan badda ahayn ugaarkiisa, lakum idinkoo xalaalun idiin yahay, walxaal antum idinkuna xurumun aad tihiin kuwa xarman oo muxrimiin ah, maa lam tasiiduuhu, intaadnaan idinku ugaaran, haddaadnaan ugaaran, oo yusad, ama aan loo ugaarin, lakum adinka, inaadnaan ugaaran adinkuna aan adinka laydin ugaarin. Ya labadaas shardiya waa la cuni karaa markaas, oo qofka muxrimka waa cuni karaa. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ahaadeen, xadiiaani, laba xadiid, labadaas xadiiso marwiyana laga wariyay, can Abi Qataadata iyo Wadalxa. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Jaabir xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo mufasarun, la fasiray waayahay. Mufasarun saas miyuu idiin dhigaa oo siinku kor dhigan yahay, isim mafcuul ya hoos dhig ma haysata adugu? Hoos dhigaasaa la waa xadiid mufasira, asagaa wuxuu kala caddaynayaa qofka marka loo ogol yahay inuu cuno hilibka ugaarta iyo wakhtigaan loo ogolayn. Sharxa hoose haddaad fiirisid, fa innahu sariixun, wuxuu ku cadyahay, fi tafriqati, kala saaridda, bayna an yasiidahu lmuxrimu, qofka muxrimka inuu isagu ugaarsado, ow yasiidahu hayruhu, ama kayrkii inuu u soo ugaaro, lahu isaga, labadaasoo dhinaca, iyo wa bayna an laa yasiidahu lmuxrimu, muxrimku inuusan ugaaran, walaa yusaada lahu, aanna loo ugaarin. Kala saarkiisuu ku cadyahay, waa mufasir. Marka bal yasiiduhu lxalaalu, qofkii xalaashahay ayaa wuxuu u ugaarsaday linafsihi, wa yudcimuhu lmuxrimu, muxrimkana wuu ku quudinayaa. Waayahay, marka waa mufasir buu yidhi. Walmudallibu, mudallib ninka la yidhaahdo oo sanadka xadiidka ku jiraana waa ninkii Jaabir ka wariyaye, laa nacrifu lahu samaacan, annagu maqal uma naqaano, can Jaabirin, Jaabir xaggii uu ka maqlay buu yidhi. Jaabir xaggiis maqal uu ka maqlayna ma hayna buu yidhi, oo ma naqaano. Walcamalu, camalkuna, calaa haada, kan korkiisa u ahaaday, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa, laa yarawna, ma arkaan, biakli saydi, ugaarka cunidiisa, lilmuxrimi, muxrimkana uguma arkaan, ba'san, dhib. Laa yarawna biakli saydi ba'san, xaala kowni ba'sigu lilmuxrimi uu sugan yahay qofka muxrimka. Marka qofka muxrimka ee ugaarka waa cuni karaa idaa lam yasdadhu, hadduusan isagu ugaarsan, oo yusdad, ama aan loo soo ugaarin, min ajlihi, darti haddii loo soo ugaaray iyo haddii maaragta isagoo ugaarsado ma cuni karo, laakiin inta kale waa la ogol yahay buu. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: hada kani axsanu xadiiin, xadiid midka ugu wanaag badan wey, xadiidkaasoo ruwiya lagu wariyey, fii hada, midkan dhexdiisa, albaabi, ee baabka ah, wa aqyasu, midka ugu qiyaaska badan weeye buu yidhi. Walcamalu, camalkuna, calaa haada, xadiidkan korkiisau ahaaday, oo haddii uusan soo ugaaran muxrimku, dartina aan loo soo ugaarin, inuu cuni karo ugaartii qofka xalaasha ay nafsadiisa uu soo ugaartay, kadibna uu muxrimka ku quudinayo. Wa huwa xukumkaasina qowlu Axmed iyo wa Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi, Qutaybatu can Malik bni Anas can Abi Nadri can Naafic mowla Abi Qataadata can Abi Qataada annahu Abu Qataada kaana wuxuu ahaa maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam.
Xataa idaa kaana, markuu ahaaday, bibacdi dariiqi Maka, Maka waddadeedii qaarkeed, takhallafa, waa dib maray Abu Qataada, maca asxaabin, saaxiibo micigooda uu dib maray, asxaabtaasoo lahu asaga u sugnaatay, asxaabtaasoo muxrimiina, iyagu xarman, walxaal huwa Abu Qataadana hayru muxrimin, mid camal xarman hayrkii uu yahay, asagu waa xalaal, laakiin saaxiibbada la joogaahay waa muxrimiin. Fa ra'aa, wuxuu arkay Abu Qataada ximaaran, dameer uu arkay, kaasoo waxshiyan ah, cidood loo nisbeeyeyoo maaragtay ximaarulwaxshi ah. Fastawaa, markaasuu ku ekaado oo ku sinmay calaa farasihi, faraskiisii fuulay. Fasa'ala, wuxuu weydiistay asxaabahu, raggii xormanaa ee asxaabtiisa ahay, an yunaawiluuhu, inay u laacaan sawdahu, jeedalkiisii. Fa abow, waa diideen. Faraskii oo isagu fuulay, jeedalkii oo dhulka yaalla uu yidhi halay siiyo, markaasay diideen. Ilaa waxay noqonayaan dad ugu kaalmeeyo oo maaragta ugaarka wax ka dilay. Fasa'alahum, wuxuu weydiistay haddana rumxahu, warankiisii. Fa abow, markaasay ku diideen caleyhi, dushiisa. Jeedal iyo waran midna kugu kaalmayn mayno. Waa soo degay, fa akhadahu, waa qaatay jeedalkiisii ee warankiisii. Uma markaas ka gadaal shadda, wuxuu weeraray cala alximaari, dameerkii ximaarulwaxshiga ahaa, dameer falowgii xalaashaha ayuu weeraray buu. Faqatalahu, markaasuu dilay. Faakala, markaasaa waxaa ka cunay minhu, ximaarulwaxshiga xaggiisa, bacdu asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nabiga qaarkood. Wa abaa bacduhum, qaar kalena waa diiday. Faadrakuu, markaasay waxay soo haleeleen annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fasa'aluuhu, waxay weydiiyeen can daalika, xalaalnimadiisa, maadaama iyagu ay ahaayeen muxrimiin aysan ugaaran, dartoodna loo ugaarin, iyaguna aysan ka qaybgelin ugaartii, ee ninkan xalaashaahi inta ugaartay oo iyagoo ku quudinayo. Nabigay weydiiyeen. Fasa'aluuhu can dalika, faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: innamaa hiya, cunnadaas aad cunteenee, ducmatun, waa raashiin weeye, taasoo adcamakumuuha allaahu, ilaahay uu idinku quudiyey, waa xalaal. Ilaa labadii shardi midkoodna meesha kuma jiro, ma isnaan ugaaran, dartoodna looma ugaarin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu can Malikin can Zayd bni Aslam can Cada bni Yasaar can Abi Qataadata fii ximaari lwaxshi. Abi Qataada xaggiisuu ka warinaya Cada bnu Yasaar fii ximaari lwaxshi, fii qisati ximaari lwaxshi ayuu uga warinayaa, mila xadiidi Abinadri, Abinadri xadiidkiisii oo kale ayuu warinayaa. Hayra laakiin ana fii xadiidi Zayd bni Aslam, Zayd bni Aslam xadiidkiisa waxaa ku sugan buu yidhi, oo Cada bnu Yasaar ka warinayo, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: hal macakum, micigiinna ma yahay, shay-un shay, xaala kownihi shaygu min laxmihi, ximaarulwaxshigii hilibkiisii uu ka mid yahay. Riwaayadaasa intaas wadata oo dheer riwaayadii kale. Marka in maaragtay uu xalaal uu yahay yaa labada riwaayadoodba ay caddaynayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.